Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken wuxuu ugu baaqay dalka Eritrea ciidamadeeda ku jira gudaha dalka Ethiopia in ay kala baxaan. Sidoo kale wuxuu sheegay labada wadan in ay joojiyaan daandaansiga iyo hub urursiga ay labada dhinac midba midka kale uu ka horkeenayo laf laf dhuun gashay aad moodo inay ku noqdeen. Waxaa kaloo jirtaa 10 wadan oo safaarado ku leh dalka Ethiopia, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, waxay u soo jeediyeen dowladda Ethiopia in ay fuliso heshiiskii ahaa Pretoria ay ku heshiiyeen TPLF iyo dowladda, iyadoo ay TPLF ay sheegtay in dowladdu ay ka baxday heshiiskaas, wixii hadda ka dambeeyana ay dagaal geli doonaan. Sidoo kale jabhadda Ola waxay wararku sheegahayaan in ay weerar xooggan ay ku qaaday kiniisada maanta, waxayna halkaa ku dishay baadariyo aada u fara badan. Sidoo kale hay-adda xaquuqul insaanka ee dalka Ethiopia waxay sheegtay in dowladda Ethiopia ay xasuuq ba'an ay ka geysatay gobolka Axmaarada, dowladduna arrinkaas way beenisay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Captain Serious oo soo indhi indhiyay qodobada wararkeena. Captain, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay saaxiib.
Captain, aan ku bilowno Ethiopia iyo Eritrea waxaa loogu baaqayaa in ay derisnimada ay dhowraan, ciidamada Eritrea gudaha ku jira dalka Ethiopiana in ay la baxaan. Bal noo faahfaahi.
Arrintaasi way jirtaa. Maanta waxaa hadlay oo baaq soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken. Wuxuu ugu baaqay labada dal ee Ethiopia in ay joojiyaan colaadda iyo daandaansiga labada dhanba waxaweye midba midka kale uu ku wado, ciidamadana waxaweye ay ka kala qaadeen xuduudaha ay soo dhoobeen. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay si gaara dowladda Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Tigray ee waqooyiga Tigray ee ku sugan ciidamadaas Eritrea inay la baxdo ayuu ku amray. Sidoo kale waxa weye isagoo hadalkiisii wata wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka wuxuu yani ugu baaqay dowladda Ethiopia inay meel mariso heshiisyadii Pretoria u dhexeeyay TPLF iyo waxa weye dowladda Ethiopia inay meel mariso. Marka colaada saan u ognahay dalka Ethiopia iyo dalka Eritrea waxay ku jiraan yani xaalad adag, waxaana wayna isku burursanayaan labada dal, midba midka kalena waxa weye wuxuu ku eedeynayaa gardarre inuu wado, halka waxa weye mid kastana waxa weye ciidamada ugu badnaa uu xadka soo dhoobay. Arrintan yani ciidamada labada dal ee xadka soo dhoobeen waxaa sabab u ahaa oo baasiinka kusii shubtay muxuu ahaa arrintii kayskii waxa weeye badda ama badda cas ee uu ka hadlay wasaaraha Ethiopia. Marka wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka wuxuu ugu baaqay labada dal inay colaadda ay joojiyaan, ciidamadan ay kala qaadaan. Yani arrintan yani ciidamada Ethiopia inay kala qaadaan baaqan cid dhegaysanaysa male. Waxaan ognahay dalka Eritrea wax xidhiir waxa weeye Mareykanka male, go'aamada ka soo baxa Qaramada Midoobay ma xeeriyo. Dalka yani Eritrea difaacu nafsigu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa inaan kusii socono qodobka ah yani dalka Eritrea ciidamada ugu badnaa ayaa ka jooga dalka Eritrea, dalka gobolka Tigray gudihiisa, gaar ahaan muxuaha waqooyiga Tigray ciidamo fara badan baa ka jooga, iyo sidoo kale waqooyi bari Tigray ciidamo fara badan baa ka jooga. Halka waxa weye warbixinta lagu sheegay ciidamada Eritrea gobolka Tigray inay kaga sugan yihiin 52 qabale ama waxa loo yaqaano 52 cabeles ama loo yaqaano 52 degmo in ciidamada Eritrea ay waxa weye gudaha Ethiopia ku sugan yihiin gobolka Tigray. Marka ciidamada Eritrea waxay xad ka dhigteen ama ay difaac ka xidheen gudaha waxa weye gobolka Tigray ilaa waagii waxa weye ciidamada Eritrea ay soo galeen gobolka Tigray ilaa hadda kamaysa bixin, wayna joogaan halkaasoo waxa weeye lagu eedeeyay inay ka wadaan gaboodfalyo iyo waxa weeye arrimo ka dhana bani aadamnimada. Marka labada dal yani waxay ku jiraan hub urursi ugu badnaa, xilli kasta ayay waxa weeye xabadda qoriga afkiisa ka bixi kartaa. Waxaan rabaa inaan ugu sii kordhiyo daawadayaasha intaas. Dalka Ethiopia waxaa loo soo tababaray ciidamadii badda ugu badnaa, saddex dal baan usoo tababaray ilaa waxa weeye saaka ilaa xalay waxay ciidamada badda Ethiopia loo soo tababaray ay ka soo degayeen garoonka waxa weeye ku yaala muxuu ahaa magaalada Addis Ababa ee Bole iyo sidoo kale garoomo kale oo ku yaala dalka Ethiopia. Marka ciidamada loo soo tababaray dalka Ethiopia saddex dal baa usoo tababaray, sida dalka Talyaaniga, France iyo Shiinaha ayaa usoo tababaray, si isdaba joog ayayna uga soo degaan muxuu ahaa aeroboortada Ethiopia. Sidoo kale waxa weeye maanta waxaan la wadaagnay ama shalay waxaan la wadaagnay daawadayaasha ciidamo yacni fara badan in Ethiopia loogu tababaray gudaha Ethiopia, iyadoo lagu tababaray harooyinka ku yaala dalka Ethiopia. Marka xiisadan yacni waxaa baasiinka kusii shubtay oo Eritrea yacni ku khasabtay ciidamadeeda inay soo siyaadiso gudaha Tigray jooga, waxaa ku khasbay arrintii badda ee badda cas ee uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, uuna sheegay in la midayn doono Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Eritrea.
Aada weyn, Captain.
Bal aan aadno dhinaca iyo gobolka Axmaarada oo hay-adda xaquuqul insaanka dowladda Ethiopia ay ku eedeysay in ay xasuuq ba'an halkaa dowladdu ay ka geysatay. Hase ahaatee dowladda waxaad moodaa in ay ganafka ku dhufatay oo ay ka hor imaatay hadalka kasoo yeedhay hay-addaas.
Sax, waa runta, arrintaasi way jirtaa. Maanta yacni warbixin ay dowladda Etoobiya soo saartay laguna daawacay bogga dowladda Etoobiya ay ku leedahay warbaahinta, waxay ku beenisay eed ay usoo jeediyeen guddiga xuquuqul insaanka ee magacooda loo soo gaabiyo Ethiopian Human Rights Commission. Ayaa ayaan hore waxay soo saareen warbixin ay ku tibaaxayaan yacni xasuuqa dowladda Etoobiya ay ka wado iyo gabadfalada ciidamadeeda ay ka geysanayaan gobolka Amxaarada, yacni iyagoo ka faa'iideysanaya dagaalada u dhexeeya jabhadda Fano iyo dowladda ciidamada Etoobiya. Marka waxay ku eedeysay ururka xuquuqul insaanka ee Itoobiyaanka, waxay dowladda Etoobiya iyo kuwaan ahaynba Etoobiya oo caalami, waxay ku eedeeyeen dowladda Etoobiya inay gabadfallo iyo xasuuq iyo waxa weye dacatiyo bini aadamnimo Ka geysteen, iyagoo yacni ku sheegay kufsi waxa weeye baahsan in gobolka Amxaarada laga sameeyey, sidoo kale dhac baahsan, xasuuq baahsan, layn wadareed yacni aan loo aabayeeleynin qowmiyadda Amxaarada, oo waxa weeye qof kastoo qaangaara lagu eedeynayo inuu Faano yahay ama ururka Faano ka yahay ama seel uu yahay ururka Faanada uu taageero.
ay ka geysatay gobolkaas.
Marka eedaa ayaan hore ay usoo jeediyeen guddigan xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ka howlgala ayay dowladda Etoobiya maanta beenisay, iyadoo guud ahaanba waxa weeye ganafka ku dhufatay, daaqadana ka tuurtay eedihii ay usoo jeediyeen guddiga xuquuqul insaanka ee ka howlgala gobolada Etoobiya.
Aada weyn. Waxaan ognahay dowladda Ethiopia in ay marnaba aysan qiranayninba dembi ay gashay oo aan ognahay xasuuqa Dalkeeda gudihiisa ay mar kastaba geysato.
Sax. Dhaqankeeda. Sax.
Xasuuqan waxaa lagu hayn jiray dadka Soomaaliyeed Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka ama Soomaali State la dhaho yaa Dhibaatadan waagii ururka ONLF jiray lagu hayn jiray.
Sax. Sax. Ayaa lagu hayn jiray. Sax.
Hay-ad kastoo Ethiopia wax usoo jeedisana ma qaadato.
Sax.
Xitaa haddayba hadlaan, waagi hore mayn hadli jirinba, wax dhacay kamayn hadli jirin.
Sax.
Haddaad moodaaba inuu Abiya hadalka inay furfurnaan jirto.
Furfurnaan yari jirto ay U jawaabayaan hay'adaha xuquuqul insaanka.
Aada weyn.
Sax.
Ethiopiankuna maba ka shaqeeyo sharci, xoog baa ka shaqeeya iyo dhagahoo la iska naariyo in la kala adkaado.
Sax. Waa Kuuriyada Waqooyi oo kale.
Ha, beerka la iskala baxaa.
Sax.
Laakiin wax sharci la dhihiyo hay-ad ba wax soo waxa ma shaqeynayo.
Sax.
Marka bal aan aadno dhinaca iyo jabhadda Ola. Ola waxaa laleeyahay dagaalo xunxun ayay dowladda kula jirtaa. Ayada lafteeda waxaa la dhahay jab xoogan ayaa ciidamada Ola loo geystay, ayagoo maanta cadhaysan oo maskaxda ay aad u huriso.
Sax. Sax. Sax.
Waxay ku habsadeen baa la dhahay kiniisado.
Sax.
Wax alle wixii baadiriyahaa joogay madaxay ka wada gureen.
Sax. Sax.
Bal noo faahfaahi.
Arrintaasi way jirtaa. Baryahanba muxuu ahaa colaado dagaalo xunxun oo aad adag oo qarqadheedh ayaa ka socday gobolka muxuu ahaa Oromada, gaar ahaan galbeedka gobolka Oromada, dhulkan loo yaqaano Walega, yani zone loo yaqaano ee Amxaarada iyo waxa weye Oromada ay deriska ka yihiin. Dagaalo xun baa ka socday, waxaana jab loogu geystay muxuu ahaa ciidamada waxa weye jabhadda Ola oo ay dowladda Etoobiya u taqaano Onag Shane ayay yani ay dowladdu waxa weye ku caayaan ama ay ku naanaysaan. Marka dagaalo kharkhadheer baa ka dhacay muxuu ahaa Walega zone oo u dhexeeya ciidamada Makalakanyaga iyo sidoo kale jabhadda Ola. Marka shalay iyo darhaad waxa weeye dharbaaxooyin waaweyn oo aad adag ayaa lagu dhuftay jabhadda Ola oo ay ciidamada Makalkanyaga u geysteen, iyagoo taa ka duulaya cadhadii waxay kula kufeen yacni magaalooyinka gobolka ku yaala, kiniisada ku yaalay iyo niman wadaado baadariyaala oo kiniisadaha yani baadariyadii joogay ah ayay waxa weeye gamta ka geliyeen, kiniisadiina waxa weye dab bay wada qabadsiiyeen oo halkaas yani ku gubeen.
Kulli way gubeen. Way gubeen ba.
Ha, marka Ola yani waxay baryahan la soo baxay arrintan kiniisadaha la gubayo. Waxaa ka horreysay Ola waxay la soo baxday afduub wadareed. Hadduu Oran yahay, hadduu Amxaar yahay, hadduu shaqaale federaal yahay, hadduu waxa weeye hay-adaha caalamiga ka socdo, hadday injineero yani shiinays iyo balaayo waddanka wax ka dhisay ay yihiin, giddi way afduubaan, madax furashan ay ka qaataan. Marka yani
Marka maxay rabaan? In gobolka looga cararo oo waxaan ayaga ahayn uun ka shaqaynin bay rabaan, oo ma dowladdii cabsi gelin khalkhal ku beerayaan?
Sax.
Qaabka ay rabaan maxay tahay?
Ola waa Ola waa jabhada halgamayaal weligood soo dagaalami jiray.
Dowladda la gelaya, hay-adana maxay ka rabaan? Kiniisadaha. Hay.
Yani waxay yani u dagaalamayaan dal madax bannaan inay kan Oromiya inay yeelato dal madax bannaan oo Etoobiya ka madax bannaan, Etoobiya inay kala diraan ayayna rabaan, hadafkooda waa halkaa.
Saasay rabaan mise waxay rabaan jabhadda Ola inay xukunka qabato iyadoo dalka Ethiopia ay hogaamiso?
Maya, inay xukun qabato ma rabaan. Hadday rabaan inay xukunka ay qabato, Abiy waa wiil Oromo ah, waa nin Oromo ah. Oromada weliba waxa weeye sadbursi aan caadi ahayn buu siiyey, xagga ciidanka, xagga dhaqaale, xagga siyaasadaba. Marka ilaa yani maanta kumay qanacsan Abiy Axmed. Marka jabhadan yani waa jabhad weligeed soo jiraysay, weligeed soo jiraysay. Marka jabhadan yani danaha yani Oromadana way fulisaa, Amxaarada iyo waxa weeye iyaga jabhadaha Amxaarada iyagana waa islaayaan oo dhul ahaan yani juqraafi ahaan dhulka Oromiya difaacda. Maanta jabhadeena colaada oona la faday jiri lahayd, jooxa si fudud bay hubka Ku dhigtay. Ma fahantay?
Aada weyn.
Hubka dhigistii hubka ay dhigeen Jooxo waxay ku bedesheenna maanta male.
Ma jiro.
Xataa ONLF, nin ka soo jeeda xisbiga ONLF, madaxweynaha dowlad deegaanka lagama dhigin. Marka ONLF waxyaabo badan oo maanta
Ta xisbinimadooda laguma xishmeeyo oo wax mushaar ah lama siiyo, qoonda ayagoo ay leedihiin oo ama fatara looga imaanta ama dowlad dega ooga imaanaysa ma jirto.
laguma xushmeeyo. Ma jirto wax wejiga looma hayo.
Odayga maadee keliya meelaha shaxaad ku nool iyo wax dadka shacabka ay soo diraan
Malaha hadda deegaankii dhanna waa laga saarayba.
maba jirtaba.
Marka jabhaddii Jooxo waxyaabo fara badan oo deegaanka ay u haysay oo awal aan la ogeyn baa jiray.
Wadatashi xitaa lalama sameyn. Hay.
Mathalan dhulballaarsigan qowmiyadda Oromada ay wado ee dowladda federaalka Itoobiyana ay taageerayso, jabhaddan wax badan bay ka qaban jirtay. Dadka Oromada ee wax yacni lasoo magacaabay ama tuulooyinka soo weerara, intay gudaha Oromada u galaan iyo waxaweye gamta ka suri jireen, ma garatay? Markaas Oromadu carari jirtay. Marka jabhadda yacni Jooxo maanta waxyaabo fara badan oo dowlad deegaanka u haysay oo maanta la tabay ayay waxa weeye jabhadda Oola ay u haysaa, Oromiya u haysaa.
Hay.
Ma fahan? Oo dhulka Oromiya ilaalisaa. Amxaaray la dagaalaan, Dhabuug bay la dagaalamaan, dowlad federaalkay la dagaalamaan. Marka yacni jabhadanadii waxa weeye Jooxo wax fara badan bay deegaanka ku haysay, si fudud baana hubka yacni looga dhigay. Waxay maanta ku bedesheenna lama hayo. Marka salfudeedka Soomaali baa haysatay. Isbedel Etoobiya markuu dhaco oo ninkii Tigreega Dhasaliin la bedelay oo nin Oromaa laga dhigay, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyagoon dhihin war isbedelkani ma isbedel saxa, ma isbedel ilaa yani waxa weeye xididka gaadhsiisan oo qodo dheerba, iyagoon dhihin, iyo waxa weeye jabhaddii waxa weeye si fudud ugu raaligeliyeen Abiy Axmed. Maantana yacni waxa weeye ayaan daradii Soomaali bay haysataa oo jabhaddu wax badan oo ay qaban lahayd oo wax badan oo Mustafa Cagjar uu ka xishoonayo, wax badan oo ciidanka Liyu Boolisku ay ka xishoonayaan, Canfartan iyo Oromadan dhulbalaarsiga wadda ayay jooxalayn jireen oo dhulkay si dadban u difaaci jireen.
Aada weyn, captain. Waxaa inoo soo socdaa qodobka ah in TPLF iyo dowladda Ethiopia weli aysan isku fiicnayn.
Sax.
Wadamo fara badan oo safaarada ku lahaa dalka Ethiopia gudaheeda waxay ugu baaqeen in heshiiskii Pretoria ee dowladdu ay fuliso.
Sax.
Bal qodobkaas waan kusoo laaban doonaa oo miisku noo saaran yahay.
Sax.
Aan horey ugu yar soconno deegaanka Soomaalida. Maalmahan dambe waxaa jirtay in la dhahay caasimadda waa la rari oo magaalada waxaa laga dhigahayaa Goday.
Sax. Sax.
Horta hadalkaas xaggee ku dambeeyey?
Arrintaasi way jirtaa, siyaasiyiin fara badan baa ka hadashay, waxaa ka hadlay Ibraahim Dheeraa ka hadlay. Arrintaasi way jirtaa. Waxaa jirta odayaal dhaqameed dowlad deegaan kasoo jeeda oo magaalada Addis Ababa lagu ururiyey. Odayaal dhaqameedka Abiy Axmed baa la rabaa in loo geeyo, sidii waxa weye ugaaskii beesha Samaroon loogu geeyey, waxa weye Awdal State uu uga hadlayay xafiiskiisa Abiy Axmed loogu geeyey, muxuu ugaaska beesha Samaroon.
Ha. Ha.
Odayaashan waxa weeye Mustafa Cagjar baa la soo hadlay, magaalada Addis Ababa la geeyey. Marka odayaashani waxaa la rabaa lacag baa la siinayaa, waxa weeye milyan milyan bir baa la siinayaa.
Haye.
Ayagu haddii oday dowlad deegaan kasoo jeeda oo waxa weeye go' shaale iyo koofiyad iska qabay, haddii milyan hoosta laga geliyo, weligiiba mun aragba.
Weligii mun arkin. Haye.
Ma fahantay? Marka odayaashan waxaa la rabaa si hordhaca odayaasha qorshahaasa socda, Addis Ababa la geeyey dhowaan. Waxa weeye saxaafadda odayaasha la hadli doonaa, weliba TV-ga SRTV baa warbixintooda lagu soo deyn doonaa. Si cad waxay u dhihi doonaan: annagoo odayaashii dowlad deegaanka, odayaashii dhaqanka, waxaan garowsanay oon qaadanay In horumarka yani caasimadaha la bedelo.
Waxaan ogolaanay in caasimadda la bedelo.
Weliba yani odayaasha yani waa loo sarhayaa, waa say wax u hadli lahaayeen. Waxaa laleeyahay wadamo waxaa jira caasimadahooda shantii sano oo meel loo raro ama 10kii sano oo meel, dalka South Africa ka mid a caasimadaha yani wadanka way gurguraan.
Saya saasaa dhah.
Marka waxaa laleeyahay ha, gobol ka mida weeye.
Deegaanka waddan meehe, waa gobol ka mid ah dowladda Ethiopia.
Marka waxaa laleeyahay maanta Jigjiga way horumartay, ma ogtahay? Si fiican baa caasimad baa laga dhigay. Marka waxaa la dhihi si yacni horumarka degmooyinka dowlad deegaanka dhan ugu gaadho, waxaan go'aansanay haddii aan nahay odayaashii dhaqanka ee dadka waxa weye DDS matalahayay, waxaan go'aansanay in caasimadda DDS Jigjiga laga raro, Goday loo raro, si yacni magaalada Goday oo horumar u gaadho sidii Jigjiga horumarka ay ugu gaadhay oo kale. Horumarkaa marka Godayna 10 sano kadib ama 15 sano kadib waan ka raraynaa, meel kalean ka dhigaynaa.
Okay.
Yani waa loo jeexaya hadal macaan oo dadka yani wax magaratada ee inta wax magaratada ah aysan fahmin, yani say u hadli lahaayeen baa loo qorahaya odayaasha.
Aada weyn.
Sax.
Qorshahan waxaa jira dad fara badan oo dhagaystayaasheena ka mid ah in waxaan aan sheegayno weli ay ku wareersan yihiin oo aysan fahmin dhinacuu u socday waxa uu yahay.
Sax. Sax.
Waxaan rabaa inaad dadka aad si fiican aad bal ugu iftiimiso, aad arrintaa u bayaamiso nidaamkan lagu bedelahayo deegaanka caasimadiisa, qorshaha ka dambeeya ama waxa ay tahay yaa dabada ka riixaya bedelkan, maxaa dana ugu jirta dadka Soomaalida, maxaa ugu jirta, yaa ka dambeeya?
Sax. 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 Sax.
Bal dadka u fafiya qaabka loo bedelay horta.
Qorshahan waxaa ka dambeeya Abiy Axmed baa ka dambeeya, Oromaa ka dambaysa. Oromo yacni mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda way ka midaysan yihiin. Xataa Jawhar Maxamed Jigjiga rabtaa inay qaadato.
Oromo marka maxay rabtaa? Ma Jigjigay rabtaa inay qaadato? Xagee u socotaa?
Gobolka Faafan waxaa laga dhigayaa state ka madax bannaan DDS.
Marka gobolka yani hadafyada la fuliyo oo qorshaha la dejiyo, gobolka Faafan iyo waxaa la rabaa in laga dhigo kilil Awdal State.
Hay.
Awdal State oo waxa weye magaalo xeebeedka dekeda Saylac ay ku taalo iyo Jigjiga waxaa la rabaa in laga dhigo state sida dowlad deegaanka oo kale ah. Dowlad deegaan Soomaaliya oo soo biiray ha la isku daro.
Oo la isku dar, waa la isku dar rabaa. Awdal State waa Soomaaliya, see loogu daraya marka?
See loogu darayaa?
Ha.
Qorshihii wuu socdaa sida loogu darayo ilaa hadda dadka Soomaaliyeed uma diyaarsana, yacni dadki yac ka dhihi lahaa ama wax diyaargarowga ma jiro. Awdal State hadda maanta waxaa madaxweyne ka ah Muuse Bixi oo madaxweyne ka ah.
Haye.
Muuse Bixi ciidanka ugu badnaa oog buu geeyey, ma fahantay?
Soomaali kale Soomaalidu ku maqan yahay.
Ciidanka Soomaalidu ku maqan yahay. Soomaalidu marka waxa weye iyaga yani isku buri waaweyn oo isku maqan.
Isku maqan.
Marka yani sirdoonka Ethiopia wuxuu yaqiinsaday Soomaali inay hurdo hurdo dheerna ay gashay, maray kasoo toosiisana Ilaahay ba yaqaan, ma fahantay?
Hay.
Marka qorshahaasaa ka dambeeya, laakiin dowlad deegaanka waxaa looga dhaadhicinayaa shacabkiisa iyo waxgaradkiisa si kale wax looga dhaadhicinaya. Waxaa leeyahay caasimada dowlad deegaanka wareegtaa laga dhigayaa, mar Mooyaalaa laga dhigi, mar Doolo baa laga dhigi, mar waxa weeye Hargeelaa laga dhigi ama Jarati, mar Goday baa laga dhigi, mar Qabri Dahar baa laga dhigi. Horumarku haydin si uu u gaadho ayaa loo ma fahantay?
Okay, dad waxaa jira wax fahansan oo arrintan la socda. Waxaa dadka arrintan fahansan oo si oo hoose iyo si cadba oo la socda madaxweynaha iyo madaxda kale ee shaqada ka haya ama madaxda ka dowladda deegaanka Soomaalida.
Sax. Sax.
Madaxweynuhu dadka muxuu ugu gabini arrintan? Anu waxba kama qaban karo, arrintaasoo socota, idinka inii taallaa cod shacab haddaa isku difaaci karta, ada qori qaadanaysaan mulla hadla asaga.
Wuxuu ugu qarinayaa madaxweynuhu arrinta socota wuu dareensan yahay, ragga ku hareersan arrinta socota way dareensan yihiin, caadi buu og yahay.
Ma daransani, wuu ogyahay, caadi wuu ogyahay.
Yacni kursiga ayaa kala qiimo badan dhulka Soomaaliyeed la qaadanayo.
Kursiga berri wuu dhammaanayo.
Siyaasiyiinta in badan colaada waad maqashay, xilka markay ka degaan waxay sheegaan sirihii ay la kulmeen, siyaasiyiinta caalamka ay la kulmeen, hadallada is odhanayeen ayay sheegaan. Laakiin ninka wasiirka ama madaxweynaha inta xilka uu hayo waxyaabihii ceebaha ayay u arkay ma sheego iyo waxyaabaha khataraha yani masiirka ummadda kusoo foolle. Laakiin markuu intuu xilka ka degay shacab uu noqdo oo BBC, VOA waraysato ayuu leeyahay arrintani waan ogeyn, saasaasuu Abiy Axmed noo soo jeeday saas. Laakiin hadda kursigiisa ayuu waxa weye dhaafsanayaa. Hadda kuwa ka daran baa Abiy Axmed Cagjar, kuwa ka daran baa ku hareer, kuwa waxay leeyihiinba gobolka Qoraxe iyo waxa weeye Faafan annaga dowlad deegaanka dhan baan kuu saxiixaynaa in Oromiyo aan ku annaga madaxweyne naga dhig mar un madaxweyne nadhe Abiyow, kuwa leba kuwaasaa ku hareeraysan, isagana kuwaasoo ka hormarayaaba.
Ya. Marka Soomaali, okay, marka Soomaali waxay noqotaad leedahay waa dad wada biliil qaraayso, tuugay noqdayba, wax wadani la dhah ma jiro, dholkooda raba.
Waa wada tuuga, waa dad wada waa kulli waa wada bililqaysi, way ka tabcanayaan kililka, wayna ka socdaan nimankan.
Okay, daawadayaal, waad maqlaysaan baan u malaynahayaa ee arrintaas iyo qaabka ka dambeeya iyo meesha uu wax u socdo. Shacabku ayagay u taallaa haddii ay isdifaacahayaan arrintaas. Waxaan anagu ogeysiis samaynagta wayna gaadhsiinaa inaad isdifaacisaan oo dhulkiina ilaalsanaysaan, idinka inay taallaa.
Way jirtaa, processkeedana wuu socdaa.
Bal aan aadno oon ku laabano dhinacani gudaha dalka Ethiopia ee gobolka Tigray.
Sax. Sax.
Waxay wadamo fara badan ay ku baaqeen in gobolkaas heshiiskii Pretoria ay kusoo galeen TPLF iyo dowladda federaalka waa in sidii uu ahaa heshiiskii loo fuliyo.
Sax. Sax.
TPLF na waxay sheegtay in dowladdu ay ka baxday heshiiskaas oo wax bajada aynsa helin, wixii loogu talagalay deegaankaasna uun waxba soo gaadhin, welina dadkii haa welina dadkii uu sidii u rafaadsan yahay xasuuqii ay dowladda u geysatay, weli wax magdhow ah in aysan siinin, oo isbitaaladii iyo maxaan ku dhahaa dadka kaabayaasha iyo iskuuladii waxa dhanba iyo garoomadii la buriyey, dhulka dhanba dekan uu yahay, nimanka ay baaba'ayiin oo qaxooti caadayiin.
Sax. Sax. Sax, waxba ka hirgelin qodobada lagu heshiiyeyna. Sax. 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 Banaanaday daadsan yihiin, waa qaaxooti Tigreegi. Sax. Way wada xidhan yihiin. Sax.
Marka arrintaas way ka gelgisheen, waxayna sheegeen hadduu Abiya arrintan naga garbixi waayo waan iska celinaa, xabadii baan soo celinaa bay leeyihin, qoriga anaga qaadanaa.
Sax. Sax.
Nimanka odagta badhaq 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 u socda.
Sax. Ee bidixda ka laafiyoonaya.
Haa, marka Abiya warbaa kusoo foole, bal dadka u faafay.
Sax. Waa la kufsaday. Sax. Arrintaas ee colaada way jirtaa. TPLF muxuu ahaa dowladda Ethiopia heshiis bay ku galeen magaalada loo yaqaano Pretoria ee dalka South Africa iyo sidoo kale muxuu ahaa caasimadda Nairobi dalka Kenya. Laakiin heshiisyadii waxaa ka fulay qodobo waaweyn oo ka fulay way jiraan. Kow, xabadda in la joojiyo ayay laba dhinac ku heshiiyeen, xabaddii waa la joojiyey. Maamulka meelgaadha oo muddo 6 bilooda in loo dhiso muxuu ahaa Tigray waa la joojiyey, waa maamulka waa loo dhisay. Sidoo kale hubkii waaweynaa cuslaa ee taangiyadii iyo waxaweye qalabka cuslaa Tigray inay dowladda federaal ku wareejiso way wareejisay, walow dadku ay qaar ay leeyihiin maysan wada wareejinin, badi hubki qaar bay la hareen hubka cuslaa. Marka baryahan guux weyn baa ka dhex taagnaa, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay TPLF dhexdooda. Magaalada Maqale waxaa ku shiray kaadirka muxuu ahaa TPLF u sarreeya. Khilaafku weli wuxuu usii dhexeeyaa oo laleeyahay guddoomiyaha ama TPLF chief ninka la baxay muxuu ahaa Debretsion Gebremichael la baxay ee TPLF weynaa iyo sidoo kale madaxweynahan afhayeenka hore ee TPLF Getachew Reda ayaa khilaaf soo kala dhexgalay. Yacni Getachew Reda Maadaama madaxweynihii laga dhigay muxuu ahaa Tigray, kursigii baa u macaanaaday.
Hay.
Qodobadii iyo Tigray waxaad moodaa TPLF-nimadii inuu si uga baxay.
Way ka baxday, Afrikaan buu noqday.
La xisaabtanka Afrikaan buu noqday.
Hay.
Mustafa Cagjarkan hadda qarinaya DDS in yacni caasimadda looga dhigayo Goday oo kaluu noqday.
Hay.
Ninkii Getachew Reda ahaa waxay Tigreega ku eedeynayaan ama Debretsion ku eedeynayaa ninkani meel uu TPLF kaga baxay ma naqaano, meel uu xisbiga BB xubin kaga noqday ma naqaano.
Hay.
Tigray yani xisbiga BB xubin kama ah, sida Soomaalida EPRF aysan xubin uga ahaan jirin, hadda xubin kama ah.
Sax.
Marka ninkan waxaan la yaabanahay buu yidhi sababta uu BB iyo Abiy Axmed u leefleefayo oo qodobadii iyo principleski wixii waxyaabihii lagu heshiiyey in yacni uu fuliyo oo dowladdu kula xisaabtamo isaga loo wakiishay madaxweynahan. Marka baryahan waxaa magaalada Maqale kulamo ku lahaa kaadirka ama waxa weeye guddiga golaha dhexe ee Tigray baa waxa weeye TPLF baa kulan ku lahaa, waxaana lagaga tashanayay qodobadii lagu heshiiyey ee Pretoria Principles, waxyaabihii ka fulay iyo waxaan ka fulin, sababtay uga fuli lahaayeen iyo wixii laga yeeli lahaa ninkan Getachew Reda ee ku milmay xisbiga BB ee oromoobay, wixii laga yeeli lahaa ayay ka tashanayeen.
Aada weyn.
Guux weyn baa ka jira. Marka yacni waxa weeye wax ka fulayna male. Doorasho waxa weeye inay dhacdo kama muuqato gobolka Tigray, waxba kama muuqdaan heshiisyadii, wax kama fulin, waxbarasho la'aanta iyo gaajadii wax ka fulay male.
Wax mashruuc oo ka filma jiro.
Marka arrintaasaa gobolka Tigray ka taagan. Tigreeguna waxay u dhowdahay TPLF inay qoriga qaadan doonaan kana faa'iidaysan doonaan xiisadan ka dhex jirta muxuu ahaa Amxaara iyo waxa weeye dowladda iyo xiisadan Eritrea dowladda ka riixaysa iyo xiisadan kasoo cusboonaatay Eritrea Ethiopia, iyagoo ka faa'iidaysanaya arkana Abiy Axmed inuusan diyaar u ahayn heshiisyada inuu fuliyo, inay qoriga qaataan bay u dhowdahay.
Eritrean dabada ka riixaysaa gobolkooda joogta.
Mar dhowna waxaan leeyahay shacabka ama daawadayaasheena meesha isha ha lagu hayo, xasuuqa loo geystayna waan ku faraxsannahay, Ethiopiana ha isku dhamaataan leena.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay Eritrea iyo Ethiopia oo loogu baaqay in ay ciidamada ishorfadhiya kala qaadaan, Eritreana ay ka baxdo gudaha dalka Ethiopia. Sidoo kale waxaa jirtaa in dowladda deegaanka Soomaalida ayadana la wado in caasimadeeda la bedelo, halkaasna ay Oromadu si dagaal uun ku dhicin ay oola wareegto. Qodobadaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal barnaamijka sheergaraya muuqaalka hadduu idin soo gaadho.